Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ugu mahad celinaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda inay noo soo gudbiyeen xeerkii qoondaha miisaaniyadda 2024-ka, sidoo kalena ay xisaab xeerkii keeneen 2022-ka. Markaan fiiriyey xeerkan qoondaha miisaaniyadda hadda sanadkan soo socda oo sanad aad muhiim u ah, waa sanad aan wax badan rajaynayn inaan qabanno oo aan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka oo howlo badan oo muhiim ah oo dalkan xataa siyaasaddiisa sheebgaraynaya ay dhici doonaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo aad muhiim ugu ah dowladnimadeenna oo meeshan ka maqan.
Xildhibaan Maxamedow, hal xaba kaama maqlo mikrofka anaga waxaan raalli ahaaba anala yaabin afku kor hadal afka nagu dhowey.
Guddoomiye Senator Cabdi Xaashi markii uu kalfadhigan kii ka horreeyey ka hadlaayey, wuxuu ahmiyadda saaray oo ka hadlay waxyaabaha dowladda hortobinta u leh inay ka mid tahay dhismaha ama yagleelidda golaha adeega garsoorka. Mar labaad kalfadhigii hadda aan furnay oo hadda madaxweynuhu ka qayb galay markii la furayna, guddoomiye Cabdi Xaashi mar labaad wuxuu ku celiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha adeega garsoorka. Waa nin oday ah oo wax badan og. Maadaama aan rabno marka inaan wax badan aan samayno oo ay muhiim tahay in maxkamaddii dastuuriga la sameeyo, waxay ahayd in meesha lagu daro dhismaha golaha adeega garsoorka. Marka markaad fiirisid guddiyadii oo dhan waa lagu soo daray halkan oo waa ku yaallaan, laakiin golaha adeega garsoorka micnaheedu waxay tahay sanadka 2024-ka nooma qorshaysna inaan maxkamad dastuuriga samayno, inaan golihii adeega garsoorka samayno, waana meelaha ugu muhiimsan ee dowladnimadeenu ay ka dhismayso. Marka maadaama policy level aysan diyaar u ahayn hadda inay iyaga sameeyaan, aniga waxaan soo jeedin lahaa guddoonka guddiga u qaabilsan maaliyadda inay arrintaas muhiim tahay dib loo fiiriyo. Golaha adeega garsoorkana runtii waa aad muhiim ugu ah dowladnimadeena. Garsoor caadila haddaan la helina waddanka waxba kama shaqaynayaan. Marka waa meesha aan rabno. Haddaan rabno inaan dastuur ka shaqayno oo aan lahayn maxkamaddii dastuurigana ma shaqayn doonto. Waxaan sheegaynana waxay iska noqon doonaan siyaasad. Marka qodobkaasaan u arkaa inuu aad muhiim u yahay. Cabdi Xaashina hadalkiisu aad ayuu ugu celceliyey, inaan qaadanana way ila tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.